Waxay ahayd dood xiise badan oo dad badani ay sugayeen. Murashaxiinta u loolamaysa Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa xalay dood adag fooda isku daray. Waa doodii ugu horreysay ee Trump iyo Biden ay iskaga hor yimaadaan, waxaana hadhaysay doodda erayo qallafsan, kuwo aflagaada u muuqday iyo muran badan oo isdhegaysigu uu ku yaraa. Waxay ahayd 90 daqiiqo, waxayna ka dhacaysay magaalada Cleveland ee gobolka Ohio ee waqooyi bari dalka Maraykanka. Doodda waxaa laga duulayey taariikhda labada murashax, xanuunka COVID-19 oo Maraykanka si ba'an u saameeyey, dhaqaalaha, arrimaha cunsuriyadda iyo rabshadaha magaalooyinka, maxkamadda sare ee Maraykanka iyo ugu dambayn daahfurnaanka hannaanka doorashada. Doodda waxaa hagayay saxafiga Chris Wallace oo wartabiye ka ah telefishanka Fox News ee lagu yaqaano inuu u janjeero dhanka Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump. Balse Donald Trump kumuu qanacsanayn hagitaanka saxafigan, wuxuuna saacado kooban ka hor barihiisa bulshada soo geliyey sawir muujinaya in saxafigu aanu dhex ahayn ee uu la saftay ninka ay dooddu ka dhexaysay ee Joe Biden. Ereyada qallafsan ee labada murashax ay isweydaarsadeen waxaa ka mid ahaa in Biden uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay marar kala duwan intii ay dooddu socotay ciyaalo suuq, cunsuri, madaxweynihii ugu liitay ee Maraykanku uu yeesho, inay cid weliba og tahay inuu beenaale yahay iyo wax uu ku sheegay dabadhilifka Putin, madaxweynaha Ruushka, halka mararka qaarna uu si ay cadha ka muuqato u aamusiinayay Trump. Donald Trump wuxuu dhankiisa Biden ku tilmaamay nin 47 sano siyaasadda soo dhex fadhiyey, balse wax lagu xasuusto aan ka tegin. Wuxuu sidoo kale inanka uu dhalay Biden ku eedeeyey daroogada, taasoo uu Biden si dareen badani ka muuqday uu ugu jawaabay, inankiisana ka fogeeyey eedaha uu Trump u jeediyey. Joe Biden waxay dadka wax falanqeeyaa ku tilmaameen nin khibrad wanaagsan u lahaa inuu dood sidan oo kale a yimaado, wuxuuna badi hadalkiisu ku wajahnaa shacabka reer Maraykan ee codkoodu uu kala saari doono isaga iyo Trump. Balse si ka duwan Donald Trump, waxaa lagu tilmaamay nin isku mashquulsanaa oo aragtiyihiisa lagu yaqaanay inuu isfaano iyo hadalladiisa muranka dhaliya aan dhaafin. Arrimo badan oo dadka reer Maraykan ay sugayeen in la faaqido waxaa wakhti badan ka qaadatay murashaxiinta, gaar ahaan Trump oo mowduucyada ka baxayey. Falcelinta uu ka bixiyey xanuunka COVID-19 iyo aragtiyihiisa dadka sarreynta caddaanka aaminsan ayuu mar kale difaacay Trump, halka uu Bidenna ku dhaleeceeyey. Ugu dambayn, Donald Trump, madaxweynaha 74 jirka ah, wuxuu mar kale ku celiyey inaanu aqbali doonin natiijada doorashada haddii lagu guulaysto. Wuxuu dhaleecayn kale u jeediyey hannaanka doorashada, balse si ka duwan Joe Biden oo isna jira 77 sano, wuxuu sheegay inuu aqbalayo natiijada doorashada ka soo baxda haddii laga adkaado. Dhammaan saadaalinaha la sameeyey bilihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in 10% uu codadka ku horreyn doono murashaxa Joe Biden, iyadoo badi dadka wax falanqeeyaana ay qabaan in doodii xalay ay ahayd fursad kale oo Biden uu helay. Khadar Haybe, Saab TV.